Iminka kor baa loo soo yar qaaday, waxbaanu ka bedelay yidhahdeen xagga manhajka iyo xagga, magaranaysa, tacliinta, laakiin waxaa ka dhiman wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinteeda. Waxaa kelmadda ka maqani waxa weeyaan waa barbaarintii. Ilmaha marka uula la qoro, hadduu uuladaa baasi waayo, dee tuugaa lagu celiya, magaranaysa, uuladaas ugu joogaya, magaranaysa, hadduu tuuga basaa waayo. Marka waxaa ka badan barbaarintii. Marka waxaan oran lahaa wasiirkana ha loo yeero, barbaarintana ha lagu daro. Halka sayniska laga dhigay, saynisku dee tacliinta ku jira, tacliinta sare ku jira. Marka anigu barbaarinta ayaan ku soo koobi lahaa. In xagga farsamada gacanta haddii alla ka dhig, waxaa jooga dad fara badan oo jaamacadii ka soo baxay oon shaqaha oo guriga yuurura. Xitaa hadday macallimiin ka noqon lahaayeen, kuwa ka hooseeya ay wax u dhigi lahaayeen, dugsiyada ay wax ka dhigi lahaayeen, magana macallimiin loo qaadan lahaa, waa wax tar. Marka anigu waxaan oon lahaa, ma garanaysaa, halkan macallimiinta ajaanibka ka qaadanaya inagana Ingiriis badna, igana magana inagama cilmi roonay, intaynu tababar siino, ma garanaysaa, aynu iska joojino macallimiinta dibadda aynu ku keeni. Anigu saasaan ku soo gabagabaynayaa, wasiirkana ha loo yeero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.